الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم ثبتنا على الحق وتوفنا عليه. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. إخواني في الله، mowduuca caawa aan doorannay in laga hadlo waxa weeyaan wakhtiga maanta aynu ku jirno ama zamankan aynu ku jirno, mowduuca la odhan karayo wuxuu ka mid yahay min acdami alfitani fi hada azamaan, waxyaabaha dadka ka saara ama dadka fogeeya ee diinta Ilaahay iyo ku dhaqankeeda inay ka fogaadaan sabab ugu noqda mid ka mida weeyaan, alaa wa huwa alghinaa. Maanta waxaynu ognaho nin walba ka dharagsan yahay, walaalayaal, haddii aan suuq marayno iyo haddii aan shaarac marayno iyo haddii aan guri joogno iyo haddii aan matcam ku jirno, dhagaheenna waxaa ku soo dhacaya, ama aan telefisyon dhegaysanayno, waxaa inta badan dhagaheenna ku soo dhacaya waxaan Ilaahay raalli gelinaynin, sida heesaha iyo wixii la mid ah. Waxyaabaha inta badan dadku ay ku fidnoobaan oo heesuhu ka mid yihiin, badanaa dadka waxay wakhtigan loo soo mariyaa can tariiqi wasaa'il aliclaam, sida haddaan matalan soo qaadanna telefishinada ama telfaaska, sida raadiyaha, jaraa'idka, suxufka, majallaadka iyo can tariiqi alinternet, intaba way u soo maraan. Qofka muslimka haddaba waxaa laga doonayaa inuu fidnooyinka faraha badan ee dhinacyo badan ka soo weeraraya siduu uga samaysan lahaa xisni aad u adag inuu ku talagalo. Marka laga hadlayo, ikhwaani, hees ama alghinaa, waxaa la yidhaahdaa waxay ka kooban tahay inta badan saddex shay bay ka kooban tahay. Alghinaa mukawanun halaatha ashyaa ama halaatha xaajaat: awalan allaxan, waathaani kalimaat, waathalith almughani. Bimacnaa waxa weeyaan erayo, laxan la saaray iyo qofkii ku heesi lahaa, intaa markay kulmaan ayaa waxaa la yidhaahdaa hees la yidhaahdaa. Kalimaadka la kulminayo la eegi maayo ma yihiin kelimaad wanaagsan iyo ma yihiin kelimaad xun. Marba haddii la saaro heestaa, haddii la saaro laxan, haddii la saaro kelimaadka qofku ku dhawaaqaya, xitaa Qur'aan hadday yihiin ama Ilaahay uu ku ammaanayo ama rasuulku uu ku ammaanayo ama diinta uu ku ammaanayo, marba laxan haddii la saaro, muusig la saaro, waxa weeyaan, iyo haddii muxuu ah kelimaadkaasi ay yihiin kelimaad aan ku tusinaynin wanaag, kulligood waa un waaxid weeyaan oo xaaraan bay noqonayaan. Marka yaa ikhwaani, mowduucani waa mowduuc muhiim oo dadka muslimiinta loo baahan yahay si weyn iyo weyn oo aada u weyn inay dhug iyo maskaxay ugu lahaadaan. Waayo ikhwaani, adduunyadan aan joogno ma ah meel lagu waarayo, safar baynu ku nahay, waynu ka dheelmanaynaa. Ayaamaha yarayn joogno marka inaynu jiscin qaadano, inu sahay qaadanno, inu ku talagalno safarka dheer aynu geli doonno iyo wixii safarkaas aynu u qaadan lahayn dheer ayaa loo baahan yahay qofka muslimka ah. Haddaba ikhwaani, inta aynaan mowduucan gelin, waxaad la socotaan Ibliis allaciin, cadoweyne koowaad iyo cadoweyne labaad iyo saddexaad waa Ibliis. Maalintii abuuna Aadam calayhi salaam adduunkan Ilaahay abuuray, cadaawadduu u qaaday Aadam iyo durriyadiisa ayuu ilaa hadda la taagan yahay. Siduu awlaaddiisa u baadiyayn lahaa ee uu jarta uga tuuri lahaa ee uu xaqa u weydaarin lahaa ayuu habeenkii u soo jeedaa oo maalintii u taagan yahay, oo uu juhdi iyo dadaalkan ugu badan uu ku bixinayaa oo u rafaadaya. Ilaahay baana noo caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ibliis isagoo Ilaahay la hadlaya: ara'aytaka hada aladii karamta calaya lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaamati la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliilan. Isagoo Eebbe afka ku taagaya.
Yaa wuxuu yidhi: kanaad aniga iga fadisheed, iga darajo siisay, eed iga saro marisay, Ibraahim Nabiyullaahi Aadam buu ka wadaa, waxaan Eebbow ku dhaaranayaa la axtanikanna, haddii aad aniga naftayda dib ii dhigto ilaa qiyaamaha laga gaadhayo adduunyadan ay ka baaba'ayso, haddaad aniga dib ii dhigto ood Allow intaa ila sugto, la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliilan, allah intuu ilmo dhalo inaan anigana jarta ka tuura. Tii buu ku dhaartay, ilaa wax yar mooyaane waan baadiyeynayaa buuhi. Bimacnaa haddii aad idayso, lain abqaytanii xayan ilaa yowmi alqiyaamati la asta'silannahum duriyatahu biliqwaa'i waalidlaali ilaa qaliila minhum. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ka aqbalay markuu weydiistay inuu Ilaahay u sugo, Ilaahayna waa ka aqbalay. Ilaahay muxuu yidhi? Innaka la min almundariin, innaka min almundariin. Waa laguu suganayaa oo waa lagu koranayaa inta adduunyadan ay ka baaba'ayso. Laakiin hal hadal adag baa la raaciyo. Ilaahay wuxuu yidhi: idhab faman tabicaka minhum, duriyada Aadam ciddii iyaga ka midoo adiga ku raacda oo weli kaa dhigato oo dariiqaad adigu u jidaysa qaada, waxaan kuu sheegayaa fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfuura. Ballankaasaa la kala qaatay oo Ilaahay wuxuu yidhi: faman ataacaka, bimacnaa qofkii adiga ku raaco min duriyati Aadama, fa ina jazaa'aka wa jazaa'ahum naaru jahannam. Adiga iyo in allaale intii ku raacda ee masallaha ku daba dhigata ee weli kaa dhigata ee adiga awaamirtaadii iyo sawdkaada qadarisaa, inaan naar ku ururinayo anigana waa iga ballan. Ee waxaad yeelaysaa wastafziz man istatacta minhum bisawtik, dhawaaqo intaad codka kor u qaaddo codkaada ku baadiye in alla intaad awooddo ku kacso. Cabdulaahi ibnu Cabbaas isagoo macnaynaya kalimaadkaas, Ilaahay wuxuu yidhi: wastafziz man istatacta minhum bisawtik, sawdkaada. Sawdkaa wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Cabbaas: sawtuhu kullu daacin yadcuu ilaa macsiyati illaah. Dhawaaq kasta oo bani aadamka ugu yeedha Ilaahay in la caasiyo, dhawaaqaasi waa dhawaaqa Ibliis, ogaada buuri. Mujaahidna wuxuu yidhi: sawtuhu, sawdka laydiin sheegahaye uu adeegsanaya Ibliis ee dadka uu ku baadiyaynayo, alghinaa'u waa heesta. Inta heesata, inta heesta dhegaysata iyo inta heestee ummadda galaafatay ee duufsatay ay si fiican u maqlaan. Codka Ibliisuu ku dhawaaqayaa ee codka bani aadamka uu ku baadiyaynaya horta waa heesa, ogaada. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddeeyey bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi calaa cibaadih Ibliis oo makrigaa la fadhiya oo cadoweyna koobaada ee cadaawadda adag noo qaaday. Ilaahay nagama qarinina, waa noo sheegay inuu yahay cadow xiira xiira ah ninka la yidhaahda Ibliis. Ilaahay muxuu yidhi? Ina ashaytaana lakum caduwun. Dadkii baa lala hadlay. Shaydaanku waa cadowiinna, ilaa cadownimo muujistay, maba qarsaninba. Shaydaanku waa cadowiin ee fatakhiduuhu caduwan, ka dhigta cadow, idinkuna cadow u noqda, ha saaxiibaysanina oo wilaayaha ka dhiganin oo ha u dhiibanine, idinkuna haddee meel cad ka istaaga cadaawaddiisa. Cadaawaddiisu haddaba waa maxay? Cadaawaddiisu waxa weeye innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Maadaama uu isagu ka quustay naxariistii Ilaahay, wuxuu halkan la fadhiyaa inay dadkoo dhan naarta la wadaaganoo kulligood naarta uu ku shubo ku ururiyo. Ma cadaawad ka xun baa jirta? Iskaba daa cadaabe, qofkii adiga bohol yar kuu qoda ama dhalo yar shaarica kuu dhiga ama qodax meel kuugu mudaad, waxaad dhahaysaa cadowayga koobaad wey. Bal ka waran qofka naar kuu shidee ku yidhahdaa naartaasaan kugu ridaya, miyayna ahayn inaad cadow ka dhigato? Haddaba cadoweennaas maqsadkiiyo ujeeddada keliya uu leeyahay waxa weeye an yudilakum, inuu idin lumiyo oo dariiqii saxda ah idinka leexiyo, xataa tadkhuluu macahu ilaa cadaabi saciiri, si aad naarta isaga ula wadaagtaan oo naarta la cadaabaya aad ula cadaabtantaan. Idan huwa alcaduwu lmubiin, cadow qarsoon maaha, waa cadyahay, warkiisu waa cadyahay. Hadduuba warkiisu saa u cadyahay, Oo inaloo caddeeyey oo Ilaahay rasuul inoo soo diray, kitaabna inaloo soo dejiyey, wuxuu Ibliis yahayna inaloo sheegay. Haddee faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, dariiq waa waadix. Qofkii roocow, qofkii Ibliis doono dee wakaas warkiisu waa cadya. Qofkii seef u qaatay cadownimada uu inoo muujiyay cadownimo lamida uga hortagowna dariiqu waa cadya. Sidaa daraaddeed ikhwaani, maanta waxaan arkaynaa in dad badan oo badan oo aad u fara badani inay caakifiina alyawma calaa istimaaci aalaati allahwi. Maanta in badan oo bani aadamka ama dadka ka mid a inay ku ictikaafayaan oo dul hoganayaan oo dul fadhiyaan dhegaysiga heesaha, xataa saara daalika salwaahum, ilaa dadka qaarkoodba ayba ka noqdayba dabeecad ay leeyihiin, haddayna hees dhagaysan maanka iyo maskaxduba uma degayo. Wuxuu ku leeyahay maba seexan karaba heestii heblaa iyo heestii hebel anoon dhegaysan. Dhaqankoodii qalbigooduba galayba, dhiiggooduba ku shaqeeyaa. Waxaa yeelay shaytaan, rasuulku wuxuu yidhi: ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dam. Bani aadamka shaydaanku xidid mareenka ama dhiigga xididada dhiiggu mara ayuu idiin gelayaa, markaasuu u qurxinayaa heestan uu u macaanaysiinaya. Marka yaa cibaad Allah, man kaana fii shakin min taxriimi alaghaani waalmacaazif, qofkii ka shakisan inay heestu xaaraam tahay wa aalaatu lahwina inay xaaraam yihiin, qofkii ka shakisanow waa inuu shakigiisa uu ku zuuliyaa yaqiin min qowli rabbi asamaawaati waalardi wa rasuulihi alamiin Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa inuu kitaabka Ilaahay dib u eegaa ama aqwaashii rasuulkeenna uu dib u eegaa, wuu ku qanci doonaa in sha Allahu tacaala. Laakiin qofku hadduu meel cidlo ah xagxagto, uusan kitaabka Ilaahayba dib u eegin ama sunnihii rasuulka uusan dib u eegin, maxaa qancinaya? Wax qanciyaba meeshii ma yaalle. Marka qofkii rabaa inuu qanco shakiga inay heesi xaaraam tahay uu ka qanco, waa inuu kitaabka Ilaahay hoos u eego ama sunnihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, markaasuu ogaan doonaa waxa ay heesi tahay. Yaa ikhwaani, heestan maanta ummadda lagu ibtileeyey ama heesaha maanta dadka lagu ibtileeyey, waxaad ogaataan inay yihiin sababu min asbaabi fitnati annaasi wa ifsaadihim. Akhlaaqiyaadkooda iyo sulukiyaadkooda waxa inta badan maanta dadka ku ciyaaray waa heesahay dhegaysanayaan, gaar ahaan marka laga hadlayo khaasatan al-shabaab, alrijaal wannisaa, dhallinyarada ama gabdhiya wiilal waxay dooniba ha noqdaane, maanta waxay ku ibtilaysan yihiin oo ay ku fidnaysan yihiin heesaha. Maanta waxaaba la gaadhayba in dhagaha la gashado ama meeh sidii loo hoos fadhiista subaxii daawashada musalsalaadka iyo heesaha telefishinada iyo idaacaadka in qoraxdu qofku ay ugu dhacdo. Haddaba dadka caynkaasee dadka fidnaynaya ee dhallinyarada jarta ka tuuraya ee dariiqii Ilaahay ee xaqa ahaa weydaarinaya, ha ogaadeen inay yihiin shayaaiina alinsi waaljin. Ilaahay wuxuu yidhi, ballan buu ku qaaday isagoo noo caddeeyey inuu cadaabi doono dadka dadka fidneeya: ina aladiina aamanuu, ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat uma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq. Kuwa gabdhaha mu'minaadka iyo wiilasha mu'minaadkaa fidneeya ee dariiqii xaqa ahaa ee ku taagnaayeen ka leexiya oo aan ka toobad keenin oon dib uga soo noqonin dariiqaa xun, falahum cadaabu jahannam, falahum cadaabu jahannam walahum cadaabu alxariiq. Naar gubto oo xanuujisa ayay leeyihiin. Idan almughaniina waalmughaniyaat waalraaqisaat waa inay Ilaahay intay ka baqaan fasaadka ummadda ay ku hayaan ka soo laabtaan, ay toobad keenaan, xumaantii mujtamaca iyo bulshada ay ku hayeenna ay ka soo toobad keenaan intay goori goor tahay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, maanta waxaan ognahay heesuhu dhibaatada mujtamaca ay ku hayaan keliya ma aha in heesun la dhegaysanayo, bal dadka heesaya eega, ama gabdho ama rag waxay dooniba ha noqdeen. Calaa sabiili lmithaal, haddaan tusaale usoo qaadanno gabdhaha heesa ee la fiirsado, qaabkay u labisan yihiin, qaabkayse u eg yihiin, qaabkayse isu jajabinayaan.
Kow, waxa ay ku hadlayaan soo wax qalbiga wax u dhimaya, xitaa waxaan xaqiiqo ahayn baa dadka xaqiiqa looga dhigi. Masalan, inantii waxay jilaysaa jacayl bay jili, inanka la heesayana jacayl buu jili. Dhallinyaradii fiirsanaysay iyagoon cidnaba jeclayn bay duurka wax ka jeclaanayaan. Halkaasay shahwo ku beermi oo cishqi ku beermi, shaydaan baa sii afuufaya. Ma qofkaasaa markaa laga rajaynahayaa markaa inuu cibaade iyo taaco Ilaahay la yimaado? Idan waxa weeyaan dadka heesaya ee la fiirsanayo, rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam waa kii yidhi: maa taraktu fitnatan adaru min alrijaali cala annisaa, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ragga ugama tegin dhibaato uga daran dumarka. Xadiis kale rasuulku waa kii lahaa markuu tilmaamayey gabdhaha qaaqaawan ee ragga fidneeya, markuu yidhi rasuulku waxa uu tilmaamayey saddexdii: nisaa'un kaasiyaat caariyaat, maa'ilaatun muumilaat, ru'uusuhunna ka asnimati albukti, laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha masiirata kada wa kada wa kada, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Gabdhaha qaaqaawan ee haddana aad moodays dhur dhar bay qabaan, wayna ka qaawan yihiin, waa kuwa maanta heesoo kale, madaxii baa u qaawan, dharka ay qabaanee dhar jirhkeedii iyo cawradeedii asturay ma aha. Amaama annaas wa amaama almuslimiin wa amaama alcaalam ayay raqsinaysaa oo niikinaysaa oo isjejebinaysaa, oo intaasoo milyan laga yaabo qof inay fiirsanayaan telefishinka. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: nisaa'un kaasiyaatun caariyaat, gabdho dhar qaba haddana dharkii ka qaawan, maa'ilaatun muumilaatun, oo intay xaqii ka leexdeen ummaddiina xaqii ka leexiyo baadiyeeyey. Bal eeg hadda, ru'uusuhunna ka asnimati lbukti, madaxoodana u ekaysiiyey sidii hal baar leexle, timaha bimacnaa intay dhinac u kuusaan dhinac u ridahaya. Kuwa caynkaasa muxuu rasuulku ka yidhi? Laa yadkhulna aljannata, jannada geli maayaan. Si fiican ha u dhegaysteen. Almughaniyaat laa yadkhulna aljannata, jannada geli maayaan, walaa yajidna riixaha, bal iska baddaa jannada inay galaan, xitaa carafteeda sanka saari maayaan. Wa ina riixaha la yuujadu masiirata kada wa kada, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Jannada carafteeda intaas oo intuu rasuulku meel fog ayaa laga soo dareemaa, ma carfinayaan buuri. Maxaa yeelay gabdhahaasi dadkiibay ka leexiyeen xaqii, iyagiina way ka leexdeen. Kuwaas weeyaan kuwa noo haysa, ma xaq bay wadaan? Idan yaa ikhwaani, alladii asbaxa kathiiru min annaasi ilaa maa raxima rabbi, in badan oo maanta dadka ka midii waxay noqdeen caakifan calayha, inay heesta ku dul dhintaan oy ku dul ictikaafaan, maalin iyo habeenba inay hees dhagaha ku hayaan, xataa ashqalatu can kathiiri mima yuhimuhu fii diinihi wa dunyaah. In badan oo dadka ka mid ah xitaa adduunyadoodii iyo aakhiradoodii hees baa dhaafisay, ama mid heesta ha noqoto, ama mid heesa, ama mid dhegaysta, ama taageero u ah. Walisraari cala almacsiya, welibana in lagu dheganaado oo welibana lagu murmo, welibana lagu faano. Wa tacalluqi alqalbi bigayri illaah, welibana in aad loo jeclaado. Jacaylkii Ilaahay maafi, booskiisii waxaa galay haada, qalbiga ayaa saa ugu dhegan. Ibnulqayim Aljawsi wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, in badan oo mughaniyaat walmughaniin maalinta ay dhimanahayeen markii la yidhaahdo quluu laa ilaaha ila Allah, war towxiidka qabsada, in carabkoodu laa ilaaha ila allahu awoodi waaye. Oo maxay samaynayaan? Meeshay laa ilaaha ila allahu ka dhihi lahaayeen hees bay qaadayaan. Sakaraatulmowt baa haya, laa ilaaha ila Allah markii la yidhaahdo dhihi kari maayaan, heesna way qaadayaan. Limaada? Intay caafimaadka qabeen carabkooda waxaa ku cuslayd laa ilaaha ila allahu inay yidhaahdaan, waxaa carabkooda ku fududaa inay heesaan. Markay dhimanayaanna laa ilaaha ila allahu carabkoodu waa ku adkaan, dhihi maayaan, heesahay qaadi jireen baa carabkoodu ku hadlaya. Idan ma aha suu'ul khaatima qofka isagoo heesaya oo cishqi iyo riwaayad jilahaya inay naftu ka baxdo. Rasuulkuna waa ku yidhi sala Allahu calayh wasalam, nin walba wuxuu ku dhinto unbaa lala soo saari. Kii kaman garaacaya, muusika garaacaya, tii niikinaysa iyo tii raaqinaysa iyo tii ummadda fidnaynaysa, mid walba isaga caynka uu ku dhintay inbuu aakhira ku soo baxaya. Waa intaa lagu talagalaa horta. Idan yaa ikhwaani, shaki miyaa nagaga jira? Hal fii shakin fii taxriimiha? Annagoo saa u og dhibaatada ay nagu hayso, miyaa shaki nagaga jira heesuhu inay xaaraam yihiin?
Qofka shirki uu kaga jira ha sheego. Am hunaaka dacfun fi liimaani walcaziima, mise iimaankeenii baa daciif ahoo go'aan iyo casiimaynaan lahayn? Yaa ikhwaan, yaa akhi lkariim, yaa man nataqta shahaadata an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah, ayuhumaa axsan? Ayuhumaa axsan? Tasmacu lilraxmaan am tasmacu lishaytaan? Inaynu sawdka ajiibno shaytaan uu ku dhawaaqayo alghinaa walmazaamiir walmacaazif wallahaawi, inaanu shaytaan ajiibno oon raacno oon qur'aanka shaytaan aan xambaarno, iyo inaan kii Ilaahay qaadanno, ayumaa inoo wanaagsan? Waa inaad kala doorataa weeye. Dariiq laba, dariiq saddex ayaa ma jiro. Tasmacu lilraxmaan am tasmacu lishaytaan? Inaad shaydaan ajiibto ood noqoto qof heesaha dhegaysta, ama inaad noqoto qof heesaa'a, iyo inaad noqoto qof diinta Ilaahay u jeedo oo diinta Ilaahay ku dhegan, labadaa mid bay noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka uu noogu sheegay ee uu noogu caddeeyey inay xaaraam tahay heesuhu, inay xaaraam yihiin, dhagaysigooduna xaaraam yahay, waxaa ka mid ah aayaddii mar dhow inaloo akhrinaya: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin wayattakhidaha huzuwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Aayadda Ilaahay wuxuu noogu caddaynayaa subxaanahu wa tacaala inay dadka ku jiraan qaar soo gadanaya lahwa alxadiid. Culamaau lmuslimiin waxa ay ku macneeyeen, bal dhegaysta, lahwa alxadiid, qaar soo gadanaya lahwa alxadiid. Bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen waa aalaatu allahwi waalmuusiqa, waa alaabta lagu heeso ee kamanka lagu garaaco ee lagu heeso weeyaan. Qofka soo gata si ummadda ugu fasaadiyo. Wuxuu yidhi markuu macnaynaya aayadda hadda aynu akhrinaynay xabru hadihi lumma Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma, wuxuu yidhi markuu macnaynaya: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid huwa alghinaa, waxaa laga hadlaya waa hees buuri, hees weeyaan. Xasanulbisri wuxuu yidhi, taabicigii macruufka ahaa raximahu allahu tacaala: nasalat hadihi alaaya, aayaddani waxay ku soo degtay ka waranka fi lghinaa'i waalmazaamiir, heesaha ayay ka hadlaysaa aayaddani. Ibnulqayim Aljawsi wuxuu yidhi: wayakfii tafsiiru asaxaabati waataabiciina lilahwi alxadiidi biannahu alghinaa. Tafsiirka asxaabtii iyo taabiciintii ay ku macneeyeen lahwa alxadiidi inuu yahay hees, tafsiir taasaa inoogu filan buuri, tafsiir kale loo raadin maayo. Cabdullaahi ibni Mascuudna muxuu yidhi can qowlihi tabaaraka wa tacaala markuu macnaynayo wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid? Wuxuu yidhi: wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, saddex jeer intuu dhaartay, wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu huwa alghinaa buuhi. Waxaa laga hadlayaay waa hees buuhi. Dadka heesa ama heesaha dhegaysta waxa Ilaahay subxana wa tacala uu ka hadlay. Wakadalika sidaasi lamida waxaa yidhi Jaabir baa yidhi, Cikramaa yidhi, Saciid ibnu Jubayr baa yidhi, Makxuul baa yidhi, Maymuun ibnu Mihraan baa yidhi, Camar ibnu Shucayb baa yidhi, wagayruhum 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 kaiir. In badan oo ka mida culamaana way yidhaahdeen fii tafsiiri hadihi alaaya. Ilaahay aayaddan uu leeyahay subxaanahu wa tacaala waaladiina laa yashhaduuna azuur, markuu ammaanaya dadka wan wanaagsan sifaadkoodana Ilaahay uu tilmaamayey, tilmaamahooda waxaa ka mid ah waaladiina laa yashhaduuna azuur. Laa yashhaduuna azuur muxuu ku macneeyey Mujaahid? Waa imaam cadiim jaliila oo aada u weyn oo macruufu la yaqaano, mufasira raximah llahu tacaala. Wuxuu ku macneeyey ay laa yasmacuuna alghinaa, dadka wan wanaagsanee muuminiinta ah ma aha kuwa dhegaysta heesaha oo u dheg raariciya ma aha. Ilaahay qowlkiisa uu yidhi waidaa maruu billaqwi maruu kiraaman, wuxuu ku macneeyey Alimaam Atabari tafsiirkiisa: waidaa maruu bilbaطili fasamicuuhu aw ra'awhu kamajaalis allahwi waalghinaa'i almuxaram maruu mucridiin. Haddii ay maraan meel lagu heesayo dadka wan wanaagsan, meel lagu heesayo ama lagu laqwinayo ama dunuub iyo xumaan lagu hayo, haddii ay maqlaan, maruu kiraaman ay mucridiin, way ka jeedsanayaan, saa u eegi maayaan. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka hal aayad baa ku filan. Innagu aayado badan baa soo akhrinay, laakiin mu'minka hal aayad baa uga filan inuu ku qanco. Hadday aayadii ku qancin weydo, 100 aayadood ku qancin mayso. Nabigeenna Muxamed muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Ummaddayda waxaa ka mid noqon doona ummado bannaysan doona oo ku murmi doona inay xalaal yihiin oo la soo taagan waa xalaal zinada iyo xariirta oo ragga xaaraanka ah, dumarka way u bannaan tahay. Inay raggu dharka xariirta xidhaan xaaraam wey ummadda Nebi Maxamed. Idan waxaad arki doontaan ummadayda qaar ka midoo la soo taagan zinada oo difaacaya. Maanta waan maqlaynaa in badan qaar odhanaya muxuuha u doodaya xuquuqa annisaa, oo odhanaya gabdhuhu xorriyaddooda ha la siiyo, ha noqdeen kaashifaad, gabdhuhu suuqooda ha mareen oo ha isqaawiyeen oo waxay rabaan ha sameeyeen. Bimacnaa waa maxay? Waa zinadu ha fido, macaasidu ha fido, fuxshigu ha fido, way u taagan yihiin. Waxaaba hadda soo baxay oo kuwa ka sii daran oo hadda macruufa inayba jiraan kuwa odhanaya adduunyadan annagoo qaaqaawan baa nimide, dadku ha iswada qaawiyeen, adduunyada qaawalan ha lagu joogo. Qaar hadda saa ku murmiya waa soo baxayba. Waxaa kaloo ummadayda ka mid ahaan doona qaar iyaguna difaaci doono, xalaashan doono, bannaysan doona alkhamra. Waxaa kaloo ka mid a ummadayda qaar bannaysan doona almacaazif. Afartaa waa la israaciyey heesaha, afartaasi ma kala hadhi karayaan. Qofka aaminsan khamradu inay xaaraan tahay, qofka aaminsan zinadu inay xaaraan tahay, qofka aaminsan in dharka xariirtoo la xidha ragga xaaraam ka tahay, waa inuu aaminaa heesuhuna inay xaaraan yihiin. Waayo afarta rasuulku waa israaciyey calayhi salaatu wasalaam. Amaa haddaad mid tidhaahdo maya, inta kalena ogolaato, qof maskaxdiisa iyo ammaankiisa la shaqaynayaa ta, qof hawadiisa raacay baa ta. Rasuulku wuxuu yidhi afartaasi ummadayda qaar xalaashan doonaa jira. Idan taxliilka qofku hadduu la soo istaago, anigu khamradu waaba ii xalaal, ama mehe aniga heesaha waan heesi karo, xalaalba ii ta, xaaraanba ma aha, ou la soo daagnaadow difaaco, culammada qaar waxay baynan qofkaasi khatar wuxuu ugu jira hadduusan jaahil ama macduur ahayn yaa inuu qofkaasi diinta kaga baxo, gaal ku noqdo. Idan yaa ikhwaani, xadiiskan maxaynu ka qaadanaynaa? Xadiiskani wuxuu daliil cad u yahay calaa taxriimi aalaati alcazfi, aalaati alcazfi waatarbi, in aalaadka lagu heeso iyo heesaha iyo dhegaysigooda kulli inay xaaraam yihiin. Min wajhayn, laba dhinac ka fiiri, labada dhinacba waxay naga tusinayaan inay xaaraam yihiin. Midda koobaadi waxa weeye, nebigu wuxuu yidhi yastaxilluun, yastaxilluun, way bannaysan doonaan. Marka taasi miyayna sariix ku ahayn cad bianna almadkuuraat wa minha almacaazif, afarta la soo sheegay oo heesuhuna ka mid yihiin, hiya fi sharci muxaramatun, sharciga inay xaaraam ku yihiin, laakiinay iman doonaan ummad ayagu bannaysan doona. Nacam, taa halka dhinaca marka laga eego xaaraan dheh, dhinac kale ka eego, Ilaahay heesaha wuxuu la xidhiidhiyey qarana almacaazifa. Muxuu Ilaahay la xidhiidhiyey almacaazif? Maca maa tama xurmatuhu wa huwa azina walkhamr walxariir. Khamradii oo xaaraana iyo xariirtii oo ragga xaaraankaa iyo muxuu ahay zinadii oo xaaraana ayuu rasuulku afar kaga dhigay. La xidhiidhigaa lala xidhiidhiyeyba oo shay xaaraana lagu ladhay heestii, iyadana la xugun dheh, ha kala reebin. Walow lam takun muxarama, haddaysan markaa aynan xaaraam ahayn heestu, lama qaranaha sala allahu calayhi wasalam macaha, rasuulku ma raaciyeen saddexdaas kale muusan raaciyeen. Wuxuu yidhi imaamkii weynaa ee Cumar ibnu Cabdilcasiis radia allahu tacaala canhu wa ardaah, wuxuu yidhi: alghinaa'u Mabda'uhu min ashaytaan wa caaqibatuhu sakhat araxmaan. Heesaha buu idhi markuu tilmaamaya, heesta haddaad aragtaan yaa soo aasaasay, yaa soo udkay, xaggay ka timid? Shaydaan bay ka ag timid. Cidhibteeda dambena waa maxay? Ma wanaag baa lagu gaadhaa? Laa, sakhat araxmaan, Ilaahay baa ka cadhoonaya. Idan meeshay ka bilaabatayna waa shaydaan, meeshay ku dhammaatana waa cadhada Eebbe wey. Xaggay ku fiicnaatay marka? Waxaa la soo guuriyey in ay xaaraam tahay heesta dhegaysigeeda iyo ka ganacsigeeda iyo ka heesideeda iyo suuqgelinteeda iyo kulliba inay xaaraan tahay. Waxaa laga soo guuriyey inay ijmaac tahay calaa xurmati alistimaac, xataa dhegaysigu inuu xaaraam yahay ila almuusiqa waalmacaasif. Jamcu min alculamaa, culummo badan baa yidhi arrintaas waa ijmaac, khilaaf wax la yidhahda kama taagna. Haddaan tusaale soo qaadanno, waxaa ka mid ah alimaam Alqurtubi raximah llah, waxaa ka mid ah Ibnu Salaax, waxaa ka mid ah Ibnu Rajab Alxambali raxmat ullaahi tacaala calayhim ajmaciin. Wuxuu yidhi alimaam Abulcabaas Alqurtubi: alghinaa'u mamnuucun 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 bilkitaabi wasunna. Wuxuu yidhi heesta waxaa lagu xarimoo lagu diiday kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo yidhi sheekhaasi: falaa yakhtalifu fii taxriimi istimaaciha, in heesaha la dhegaystaay xaaraan inay tahay iskumay khilaafin culamaa'u lmuslimiin. Walam asmac can axadin miman yuctabaru qowluhu min asalafi wa a'immati alkhalafi man yubiixu dalika. Aniga weli maa maqal buu yidhi salafkii, culimmadii salafka iyo culimmadii a'immadii khalafka, hal qof oo laga sheegay oo yidhi heesi waa bannaan tahay. Hal qof anigu dhegahaygaa may maqal buu yidhi culamaa lmuslimiin ka mid ah. Wa kayfa laa yaxrum, seebuuna xaaraami u noqonaynin in heesaha la fidiyo oo heesaha muxuu ahaaye la dhegaysto oo heesaha la qaado, wa huwa shicaaru alkhumuuri waalfusuuqi waalfasaad, annagoo og inay heesuhu yihiin dadka khamrada cabba balwadoodu waa hees, dadka ahlulfisqiga la yidhaahdo balwadoodu waa hees, dadka fasaadka iyo xumaha ka shaqeeya balwadoodu waa hees. Xaggay ku fiicnaatay marka? Wuxuu yidhi Alqaasim ibnu Moxamed raximah allahu tacaala: alghinaa'u baatil buu idhi, heesuhu waa baatilu waalbaatilu fi nnaar. Waxaan ognahay wax kasta oo xunoo baatilana dee naar buu u dambayn. Ghinadu waa baatil, baatil kastana naar buu gelayaa buuri. Idan baatil ninkii raacana naar buu la geli isaguna. Yaa ikhwaan, yaan la sahalsanin in laga ganacsado ama la fidiyo oo mujtamaca dhexdooda lagu fidiyo, telefishinada laga sii daayo, laga dhegaysto, ama idaacadaha laga sii daayo, ama internet lagu fidiyo, ama majallaadka iyo muxuu ahaaye lagu qoro suxufka, ama muxuu ah wasaa'il kale loo adeegsadayo. Khatar jariime welibana aad u weyn oo muslimiinta laga gelayo weeyaan. Xasanulbisri wuxuu yidhi: in kaana fi lwaliimati lahwun ay ghinaa'un falaa dacwata lahu. Haddii aroos lagugu waco laakiin laguu sheega arooska isagaa dhexdiisa ina heese ka yeedhayaan, ha ajiibin. Ila waxaanu ognahay qofka haddii loogu yeedho weliimo oo la yidhaahda hebelow dan baan leeya i imow, diinteennu waxayna amraysaa in qofka dacwadiisa la ajiibo. Laakiin haddii uu hees iyo qurun meesha lagu hayo ama la soo ijaarto ama meeshaba cajalad laga shido wahaakada iyo wixii lamida, ha ajiibin, waayo meesha munkar baa lagu haya. Haddii aad ajiibtana noqon mid munkarkaa tirtira oo cagta mariya. Ibnulqayim isaguna wuxuu yidhi, isagoo caddaynayay madhab alimaami Abi Xaniifa, afarta madhab ee nin walba uu yaqaano, madhab walba waxa uu ka yidhi heesaha fidintooda iyo dhegaysigooda iyo ku heesidooda, bal qof walba wa maqal. Isagoo caddaynaya Abi Xaniifa madhabkiisa, Ibnulqayim Aljawsi wuxuu yidhi: qad saraxuu, waxay caddeeyeen culimmada xanafiyadu, biannahu macsiyatun, in heestu ay tahay macaasi. Haddee macsidii haddii lagu yidhaahdo heestii waa macsi, dhegaysigeedii iyo fididdeedii iyo qaadisteedii intaas weeye waxa laga hadlay.
Macsiyatun, waa macaasi bay yidhaahdeen. Tuujibu alfisqa bay yidhaahdeen. Welibana qofka heesa ama qofka fidiya ee bulshada ku sii daaya, bulshada ku fasaxa heeso, taasi waxay waajibinaysaa qofka isaga ah in lagu tilmaamo faasiq. Kow, wa turaddu biha shahaada. Welibana qofka fidiya iyo kan heesa iyo kan dhagaysta heesaha makhraati ma galo. Wa ablaqu min dalik, welibana intaa in ka sii daran bay yidhaahdeen Xanafiyadu. Oo waa maxay? Waxay yidhaahdeen: ina asamaaca fisqun wataladudu bihi kufrun. In la dhagaysta heesuhu waa faasiqnimo, in lagu raaxaysto qofku yidhaahda heesahan ku raaxaysanayaana waa gaalnimo. Heerkaasay bay gaadhsiiyeenba. Qofku hadduu yidhahdo anu heesahan ku raaxaystaa, waa qof qalbigiisuu ka madhan yahay waxyiga Ilaahay, waa qof qalbigiisu uu camiray oo uu buuxiyo lagu miisay uun waxyu shaytaan. Waxaa laga wariyey Imaamu Abi Xaniifa naftiisa inuu yidhi: alghinaa'u min akbari dunuub, heesuhu waa dunuubta kuwooda waaweyn bay ka mid tahay, allatii yajibu tarkuha fawran, oy tahay qofku inuu si dhaqso ah uga toobad keeno. Haddii aad dhagaysanaysay, ka toobadkeen. Haddaad tahay muqani ama muqaniya, tii heesaysay ama kii heesayay haddaad tahayna, ka toobadkeen. Haddii aad tahay kii fidinayey oo idaaca hadduu fadhiyey ama telefishin fadhiyey ama internet fadhiyey ama saxiif wuxuu dooniba ha noqday ummadda ku fidinaya haddaad tahayna, ka toobadkeen. Waana ka toobadkeentaa. Toobadkeenku marka dadka heesa toobadkeenkoodu keliya kuma sinay inay yidhaahdaan waan ka soo laabto, waan ka toobadkeenay. La, waa inay jajabiyaan waxay ku heesayeen oo aysan gadin, isla markaana inta karaankooda iyo awooddooda ay ka daba tagaan waxyaabahay ummadda ku fasahaadiyeen hadday wax ka qaban karayaan, oy dib u raacaan oy baabi'iyaan. Midka fidiye ee telefishinka u fadhiya ama idaacada u fadhiya ama internetka u fadhiya ama meel kale ummadda lagu u fadhiyana, macnaheedu waxa weeyaan isaguna waa inuu ka hadhaa ousan ummadda fasahaadinin. Wa amaa inuu yidhaahda anu dhegaysan maayo, ama uu yidhaahda waan toobad keenay, telefishinkiina waan ka sii dayn ama idaacadihii baan ka sii dayn ama internetkii baan ka sii dayn, ama ma ahe saasaan u hoos fadhinahayaa dhegaysiga ee muxuu ahaaye heesaha idaacadaha iyo telefishinada iyo internetka iyo wahaakadaa, waana toobad keeni, ma soconayso. Intaa Abu Xaniife madhabkiisa wey. Imaamu Maalik muxuu yidhi raximahu llahu tacaala? Wuxuu yidhi cindamaa su'ila can alghinaa'i, markii la weydiiyey heesta, la yidhi imaam ka waran bal heesaha, muxuu ku jawaabay? Hal min caaqilin yaquulu biana alghinaa'a xaqun? Miyaa jira qof miyir qabo oo caqli lahoo odhanaya heesuhu way fiican yihiin? Miyaa jiruu yidhi. Isagii baaba dadkii su'aal dib u soo weydiiyey: war miyaa jira qof caqligiisu taam yahay oo dhammaystiran caqligiisuu odhanaya heesi waa fiican tahay? Miyaa jira? Inamaa yafcaluhu cindana, annaga agtaannada waxaanu u naqaanaa dadka heesaha dhegaysta ama heesa, waxaanu agtaannada u naqaanaa alfusaaq, dad fusaqo oo liita inay yihiin, annaga agtaannada saasay ka yihiin buuri. Waalfaasiqu yaa ikhwaan, faasiqaan macnayna, alfaasiqu fii xukmi lislaam, markii xukunka islaamka markaan eegno, islaamka xukunkiisa qofka faasiqa ah waa maxay? Laa tuqbalu lahu shahaada, makhraati baan furayaa hadduu idhah laga yeeli maayo, waayo waa faasiq. Qofka heesaha fidiya ama dhegaysta ama heesa waa faasiq. Imaamu Maalik madhabkiisana halkaasaad ka fahantay. Bal Imaamu Shaafici aynu maqallo. Waa madhabka Soomaalidu ay u intisaabaan, ay sheegtaan, ay yidhaahdaan madhab Imaam Shaafici baan haysanaa. Imaamu Shaafici muxuu ka yidhi raxmatullaahi tacaala calayh markii la weydiiyey Imaamu Shaafici can haada ee la yidhi bal ka waran heesaha dhegaysigooda, muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi: awalu man axdathahu zanaadiqatu fi lciraaq buuri. Dadkii ugu horreeyey oo hees muslimiinta kusoo dhexdaayay zanaadiqay ahaayeen buuri. Waxay u keeneenna wax kale ma ahayna, waxay dadka inay ka mashquuliyaan can isalaati wa can idikri, xuska iyo salaada, xuska Ilaahay iyo salaada iyo cibaadada in ummadda lagaga mashquuliyo oo dadka laga jeheeyo Ilaahay oo xagga Eebbe laga jeediyo oo ummaddu ay kulligood shaydaan ay raacaan. Ujeeddadoodu saas bay ahayd, kuwaasaan ummadda u keenay buuri. Haye, ma innaga markaa odhan karna way wanaagsan yihin? Madhabkii ugu dambeeyey isaguna muxuu ka Axmed Ibnu Xanbal madhabkiisana bal dhegeysta.
Wuxuu yidhi Cabdilaahi oo ahaa waladkii ama wiilkii uu dhalay imaamku Cabdillaahi bni Axmed, wuxuu yidhi: sa'altu abii can ilghinaa, aabbahay waxaan weydiiyey bal heesaha ka warran baan idhi. Wuxuu ku jawaabay imaamkii, imaamu ahli sunna: alghinaa'u yumbitu nifaaq fi lqalbi buuri. Ma rabtaa hees inaan kuu macneeyo? Qofka hees dhegaysta ama heesa ama hees fidiya ee heesaha garab siiyow, qalbigaada nifaaq ka eg, nifaaq buu ku dhalinayaa, ya nifaaq buu ku dhaliyaa. Imaam Alalbani haddaba u soo noqo, muxuu yidhi? Ittafaqat almadaahib alarbaca, afartii madhabood waxay isku raaceen, gadaal baan ka soo marnay, meel kaloo la maro ma leh. Afartii madhabood waxay isku raaceen calaa taxriimi alghinaa'i wa samaaciha, in heesaha ay xaaraam yihiin iyo in la dhagaystaayo xaaraam inay yihiin. Wakadalika albathu, in la fidiyana xaaraam weeyaan. Ninkii shaacirka ahaa muxuu yidhi? Nin shaaciraa gabyay, markaasaa wuxuu yidhi: xubu alqur'aani wa xubu alxaani alghinaa fii qalbi cabdin laysa yajtamicaani buuri. Macquul ma aha buu idhi qof muxuu ahaaye jeclaaday kaman iyo hees jeclaaday oo qalbigiisa ku xareeyey in qalbigiisana uu qur'aan galo oo qur'aan iyo heesa hal qalbi lagu ururiyo, ha ka yaabin buuri. Mana arkaysid adiga, baldawir hadda kuwa heesa haddaad tidhaha qur-aanka ilahay maxaa ka taqaanaan, ma yaqaanaan. Kuwa dhegaysta ee dhagahooda u jilicsayn heesayna aad qur-aanka ilaahay ma yaqaanaan. Hadday awal aqoon jireenna waa ka masaxmay, waayo qur-aanka ilaahay maba ogolaba halkaasoo kale. Soo maydaan garan? Waxaa la weydiiyey Cabdillaahi bni Cabbaas raxmat ullaahi tacaala calayh, radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi waxaa la weydiiyey bal ka waran heesaha ayaa la yidhi. Nin baa intaa u yimid yaa wuxuu yidhi nooga waran heesaha. Wuxuu yidhi su-aal baan ku weydiinayaa, aakhara marka la tago haddii la yidhaaha wixii wanaagsanaayow jannada gal, wixii xumaayow naar gal, heesuhu xaggay raaci lahaayeen? Bal adaan ku weydiini. Ninkii dib uu isugu laabto wuxuu yidhi haddii la yidhaha wixii wanaagsanaayow xagga jannada aad, wixii xumaayow xagga naarta qabo, waxaan u malay heesuhu inay xagga naarta aadi lahaayeen. Dee khalaas buu yidhi, adaa isu jawaabay, intaasaa kugu fillaatu yidhi. Idan yaa ikhwaani, qof kasta oo muslima waa inaad ogaataa ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uulan. Dhagahan aad wax ku maqlayso iyo araggan aad wax ku maqlays aad arkaysid iyo qalbigan aad wax ku weelaynaysid, kulligood waxbaa la iska warsan doonaa. Qalbigaada maxaa ku buux, maxaad gelisay? Dhagaha maxaad ku dhagaysatay? Indhaha maxaad ku aragtay? Waxbaa la iska weydiin doonaa. Waayo xawaastan Ilaahay wuxuu kuugu rikibo kuu siiyey inaad u kaalmaysato daacada Ilaahay iyo cibaadadiisa, laa inaad u kaalmaysato bicisyaanihi subxaanahu wa tacaala waad u istikhdaamsatay, laa. Idan ikhwaani, waa in layska ilaaliyo oo laga digtoonaado arrimaha iyaga ah. Ogaadana waxa ugu badanoo maanta lagu fidnaysan yahay, waxa ugu badanoo dadku maanta ay ku lunsan yihiin heesaha weeyaan. Heesaha guryaha laga saaro, cajaladaha guryaha laga saaro, telefishinada loo fadhiya ee musalsalaadka faaxishka iyo heesaha iyo qurunka wakhtigu nagaga dhammaaday waa in laga toobad keenaa oo aan marnaba la fiirsan. Waxaa mulaaxada mudan oo inaan isbaraarujinno mudan, hees markaan ka hadlayno waxaa laga soo reebaa al anaashiid, anaashiidda la qaadayeen kaman la jirin, iyo ashcaarta gabayada, iyo sidoo kale dufka. Adduf waxa weeyaan gabdhuhu markay aroosayaan, is aroos, gabadh la aroosayo, waxa dumarku ay garaacaan caag madaxa ka furan ama gasac ama wax lamidoo dumarku ay garaacaan ayaam alfarax, ayaam alciid, ama xiinamaa ay u yimaadaan marti iyo caynkaasoo kale ay u yimaadaan ayaam alfarax, waxyaabaha gabdhuhu ay ku maaweelaan ay ku ciyaaraan, taas iyadu kuma jirto, xaaraan maaha. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa hees weeyaan. Muslimiina, waxaa laydinka baahan yahay inaad toobad keentaan goori goorintay tahay, oo wixii xumaayee hore intay naftu nagu jirto intaan meel iska dhigno aynu safxa jadiida hadda aynu furannaa, bog cusub oo cad. Markuu qofku ka soo laabto waxyaabaha caynkaas, Ilaahay waa ku farxayaa, xumaantiisina Ilaahay wanaag buu ugu bedelayaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dembigiisi waa dhaafayaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanay biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa Inuu dembigeennii hore iyo keena dambeba dhaafo, Ilaahayna xaqa uu nagu sugo, xaqana xaqnimadiisa noo tuso. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.